Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta furay kalfadhiga 45aad ee baarlamaanka Puntland oo maanta ka dhacay magaalada Garoowe, iyadoona su-aalo ay xildhibaanada qaar ay weydiiyeen madaxweynaha Puntland oo aada uga carooday. Waryahayaga magaalada Garoowe Cabdirashiid Bashiir Maxamuud ayaa warkan inoo soo diray.
Kalfadhiga 45aad ee baarlamaanka Puntland oo ay soo xaadireen madaxweynaha Puntland, guddoonka baarlamaanka, xildhibaanada golaha shacabka iyo sidoo kale marti sharaf kala duwan oo lagu casumay munaasabadda ayaa intiisa badanba waxaa diiradda lagu saarayay xaaladda Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Puntland ahna senatar ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Farole, ayaa ugu horreyntii waxa uu ka hadlay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka.
Inay dowladihii xubinta ka ahaa dowladaha federaalka ah nidaamka u degsan oo shuruucda leh oo wax badan ay ka samaysmeen inay qaybteeda ay ka qaadato, shirar ay u qabato, dadka isugu yeerto. Halkan madaxweynaha Puntland markuu yimi isagaaba horyahaan hordhac sameeyey oo yidhi annaga kala dhex gelaya oo arrintaas qayb ka qaadanaya, ay muxuu ahaade arrintaasna ay aqbasho. Annagana aqalka sarena waa imaanaynaa, goobjoog baan ka ahaanaynaa, anigoo ka mid ah anugu guddigii guddoomiye uu ahaa guddigii maamulladu waxay sheeganayeen oo aqalka sare ou galay soo ururintiisii oo dowladda delegationkii ay soo dirsatay oo nala hadlay oo aanu ku heshiinay, soo bandhignay, laakiin dowladda dhexe ka fuli waayey. Kaas annagoo miiska keenayna oo loo dhammaanayo. Culimmaduna kitaabkoodii ha ku ekaadeen iyo waxoodii. Ninkii siyaasad raba kitaabka meel ha dhigo, amba kitaab baan leeyahay, meel buu ii yaallaa, siyaasadda aan akhriyaa, muxuu ahaade kitaabkaygana waa ku noqdaa bal inuu waafaqsan yahay in kale, maxaa yeelay ma rabo inaan ku kufriyo. Masaajidda intay iska taagaan inay dad eedeeyaan oo yidhaahdaan muxuu ahaade masaajidadii weliba caanka ahaay oo sheekhyadii waddankan diinta soo baray ay caalimka ka ahaayeen oy joogi jireen in waxaa laga akhriyo inna ka aqbali maayo. Haddii faraha la isku fiiqfiiqo waa la wada fiiqa.
Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed oo dhankiisa ka hadlay qorshayaasha u degan baarlamaanka inta lagu jiro kalfadhigan ayaa waxa uu fariin u diray shacabka Puntland.
Guddiyada kala duwan ee golaha wakiiladu waxay kormeero shaqo ku tageen dhammaan gobollada Puntland, iyagoo u korgelaya xaaladaha dhabtaa ee ay ku sugan yihiin dadweynaha, gaar ahaan dhinacyada arrimaha bulshada, amniga, siyaasadda iyo dhaqaalaha. Waxay dhegaysteen, kulamano la qaateen bulshada qaybaheeda kala duwan, iyagoo si dhab ah u darsay baahiyaha kala duwan iyo tabashooyinka ay qabaan. Waxayna kormeeradoodii ugu dambeeyey ku tageen deegaanadaas Puntland dhammaantood bishii lasoo dhaafay ee Sebtembar, iyaga oo kala fadhigan golaha soo hordhigi doona warbixinno ku saabsan sida adeegyada arrimaha bulshada loo gaadhsiiyey dadweynaha iyo baahiyaha ka jira guud ahaan gobollada Puntland. Si uu taabagal u noqdo nidaamka federaaliga ahi, waxaa muhiim ah in la dedejiyo lana dhammaystiro dib u eegista dastuurka si looga gudbo caqabadaha maamul iyo kuwa siyaasadeedba, loona helo dib u heshiisiin dhab ah. Kala fadhigan waxaa golaha u qorshaysan, haddii Eebba idmo, ansixinta miisaaniyadda 2020, xasanadsiinta wasiirada haddii ay jiraan wasiirro cusubi, xasanadsiinta guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka, dhegaysiga warbixinta xafiiska difaacaha xuquuqul aadanaha Puntland, la xisaabtanka hay-adaha dowladda. Waxa kale oo golaha hor yaalla hindise xeereedyada howlgabka iyo kan maaraynta dhulka ama magaalooyinka. Waxaan shacabka Puntland ugu baaqaynaa inay ilaashadaan midnimadooda, wixii tabasho ah oo ay qabaanna u maraan sida nidaamkeenna iyo dastuurkeennu uu qabo, si aanay u dhicin inay ka faa'iidaystaan kuwa ku howlan khalkhalgelinta xaaladaha amniga iyo deganaanshaha dalka.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo munaasabadda ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay ayaa ka hadlay qorshayaasha u degan xukuumaddiisa, waxyaabihii usoo qabsoomay, isagoona sidoo kale ka jawaabay su-aal uu hoolka baarlamaanka ku dhex weydiiyey xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Puntland.
Waxaa muhiim ah in la fahmo hannaanka federaalka ee ku salaysan yahay dastuurka qabyada ah ee lagu heshiiyey, kaasoo khasab ka dhigaya in arrimaha waaweyn ee masiiriga ah labada heer ee dowladeed ka wada tashadaan. Sidaa daraaddeed, waxaa lagama maarmaan ah in laga wada hadlo lagana heshiiyo arrimaha la xidhiidha dib u eegista dastuurka, qaybsiga khayraadka iyo deeqaha, samaynta sharciyada doorashooyinka, batroolka iyo maamuladda maaliyadda, iyo waxyaabaha kale ee muhiimka ee masiiriga ah ee u baahan in laga wada hadlo ee dhigaya qodobada dastuurka ku cad. Mudanayaal iyo marwooyin, Waxaan safar gaaban ku tegey waddamada Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta, kaasoo ujeeddadiisu ahayd raadinta maalgashiyo caalami ah iyo xoojinta xiriirka waddamada daneeya arrimaha Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya. Haddaba, si loo horumariyo xiriirka ganacsi, waxaa ganacsatadii badnayd ee aan kula kulannay waddamadaas ku casunnay shirweynihii maalgashiga Puntland, ballanna qaadeen maalgashiyo kala duwan oo ay ku samayn doonaan Puntland. Waxaa kale oo aan safar muddo bil ah qaatay ku tegey magaalada ganacsiga ee Puntland ee Boosaaso, kaasoo aan ugu kuurgalaya xaaladda horumarineed, mid dhaqan dhaqaale, mid amni. 4tii biloodii ugu dambaysay waxaa horumar la taaban karo laga sameeyey xaaladda guud ee ammaanka iyo siyaasadda gobolka Sanaag iyo Haylaan. Waxaa la qarameeyey lana soo dhoweeyey qaybihii ugu dambeeyey ciidamada iyo saraakiisha ka soo baxay maamulka Somaliland. Waxaan ugu hambalyaynayaa inay garowsadeen qiimaha midnimada Puntland. Waxaa si diiran ugu bogaadinaya cid kasta oo ka qayb qaadatay guushaas taariikhiga ah.
Mudan madaxweyne, waxaad xilka haysay 9 bilood. Wejiga dhabta ah ee xukuumadda hogaamisaana waxaa la moodaa inuu ku jiro maalmihii ugu dambeeyey muddoxileedkaaga. Waxaa sagaalkaas bilood burburay kalsoonidii bulshada, dhaqan ahaan, siyaasad ahaan iyo akhlaaq ahaan. Waxaa bilowday kacdoonno bulsho oo dowladda lagaga soo horjeedo. Waxaa dadku walwal ka qabaan badqabka jiritaankooda. Waxaa ugu dambeeyey masaajidadii oo bilaabay inay qunuudaan cabsi darteed. Sidaas daraaddeed, mudane madaxweyne, maadaama adigii khilaafka adiga madaxweyne ku-xigeenkaagu uu soo noqnoqday isaguna oo uu yahay mushaakil dadka niyad xumi kusii abuuray, sow in lama habboona adiga iyo madaxweyne ku-xigeenkaagu inaad xafiiska bannaysaan si aynu u badbaadinno bulshadeenna?
Maanta waxa aan sheegayno ma aha hadallo warqado ku qoran, waa xaqiiq dhab ah oo jirta. Amniga meelihii ugu darnaa waxaa ka mid a magaalada Boosaaso. Waxaan filayaa dad fara badan oo mas-uuliyiin oo halka fadhida inay Boosaaso ka yimaadeen. Waxaan ka rabaa Cawil inuu caddayn dhaba keeno meesha amni darro darteed loo qunuuday, masaajidka laga qunuuday, jawaabtiisaa laga rabaa. Kow, labo, waxaa dhulka Sanaag oo dhan 99% marka laga reebo magaalo Yubbe iyo in yaroo la mid ah gacanta Puntland soo gashay muddadii aan xilka haynay. Waxaa maanta la joogaa oo wasaaradihii dowladda oo dhan joogaan magaalada Buuhoodle, oo markaan xilka nimid khalkhal amni ka jiray iyo gacan ku haynta dowladda oo maqnay. Waxaa la sameeyey afar xarumood oo ciidanka lagu tababaro, iyagoo aan lahayn hal xero oo xataa aanan dayr lahayn. Waxaa maanta ku jira xerooyinka tababar ku socda 520 xerada Xorgoble oo maalinta Talaadada aan furayno. Waxaa lagu guulaystay degaamada degaankooda in si daah furan loo furo oo dadka oo dhan ay si midaysan uga shaqeeyaan. Waxaa isbeddel ku dhacay sumcaddii iyo horumarkii Puntland dhinaca dhaqaalaha. 7dii bilood, 8dii bilood aan joognay, mushaharkaan bixinaynay, Cawil oo ka tirsanaa maamulka hore agaasinkiisa waxay ku guul daraysteen inay bixiyaan mushaharooyinka. Waxaan caddaynayaa inaan waxaan caddaynayaa inaan ishortaagnay waxaan Gudoomiye, wax yar.
Xasiloonida inoo ilaaliya. Shacabka waxaan ka codsanaynaa inoo ilaaliya xasiloonida. Inoo ilaaliya.
Waxaan caddaynayaa inaan is-hortaag ku samaynay habka ay doonayaan xildhibaano fara ku tirisa inay dowladda maamulkeeda ula wareegaan oo iyagu ay rabaan inay determine ku sameeyaan.
Cabdirashiid Bashiir, Somali Cable, Garowe.